Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda oo ku guulaystay dagaalkii kharaaraa ee hawada, kadib markay mooryaantu hogaaminayay Xasan Wabiir iyo ina Macalin Fiqi, muxuu ahaa, Buul Caaro, ay shaarbaha dhulka ugu xireen, shaarbahay dhulka ugu xireen. Waaya, waxaan gebi ahaanba laga joojiyey dhulka Somaliland ay ka taliso Jamhuuriyadda dhulkeedu inaan lagu tegayn wax e-visa la yidhaahdo ee free uu yahay on arrivalna. Somaliland siday dadka uga qaadan jidhay ama on arrival u siin jidhay, ayadoo u siinayso una madax bannaan tahay e-visaheeda, khumkhumkeeda, waxaa imaanaya, waxa ka baxaya. Walaalay, walaalayaal, jamhuuriyaddoy dagaalka joojiyaaliy waa isdhiibay Xasan. Xasan gacmahuu taagay. 3 beri baa dagaalkaasi socday, 2 maalmood buu is adkaynayey. Maalintii ugu dambaysay oo maanta ahayd buu gacmaha kor u taagay, isagoo kabaha afka ku sida oo "Walaalkay Cirow" leh baa taleefonka laga qabtay. Waa isdhiibay nimankii mooryaanta Xamar joogay, waa isdhiibeen. Jamhuuriyaddiina waxaa la yidhi e-visa waxa la yidhaahdo mar damba dhaqanxumada idinla imaan mayno, waddankiina oo madax bannaan tihiin. Caawa qof kastoo Hargeysa ka deganayahay wax fiisa ah lagama rabo, on arrival buu ku qaadanaya, xataa hadduu ajanabi yahay oo meesha la yidhahdo baalka. Taasi waa taa. Guul darrada kale oo dhacday baan idinkaga sheekaynayaa. Marka dhubuq dhubuq horeba yidhi dhabanahays dambay leedahay. Guul darrada kale oo dhacday aan idinkaga sheekaynaya, ceebtii dhacday iyo fawaaxishadii iyo e-visihii websitekiisii la jabsaday oo nimankii reer Somaliland jabsadeen, waxay Soomaaliya dhaxal siisay maanta safaaradihii Soomaaliya Muqdisho ku yaalay shaqaalihii ugu badnaa inay kala baxeen oo Nairobi u rarteen. Kow. Tan labaad, dadkii 35,000 ahaa ee xogtooda la jabsaday, caddaankii ku jiray ee dadkii ajaanibta ahaa, nin kasta ahi looyarkiisi buu qabsaday. Dacwad bay ku ogeen dowladda Soomaaliya, sababtoo ah dembi weyn baa dhacay. Datadoodii, data shoeskoodii ama datadoodii ama adresskooda ha ahaato, sawirkooda ha ahaato, baasaboorkooda ha ahaato, magaca, nameka, dhalashada ayaa ka baxay. Anytime ayaa dembi lagu geli karaa, bangiga lagu dhici karaa, onlineka dembiya la iska gelin karaa. Taas ayagoo ka dacwoonaya dadkaasi ayay looyara qabsadeen, ayagoo magdhow ka raba dowladda Soomaaliya oo Xasan Wabiir kusoo oogay dacwad. Waayahay, dacwaddaas Xasan lagu soo oogay wax ma ka qabanay? Ma qabanaysaa? Haa, way qabanaysaa, sababtoo ah mas-uuliyadda qofku inuu daatada xogtaan meesha ku shubo, sawirkiisa geliyo, baasaboorkiisa geliyo, da'diisa geliyo, dhalashadiisa geliyo, haddii Alla ku idmahayo magaciisa geliyo, daatada ummad adduunka la xafido inuu halkaa geliyo, waxa u geliyey mas-uuliyad dowladeed inay qaadayso. Haddii uusan mas-uuliyaddaa dowladdu qaadi karina, ma gashadeen qof haddii loo sheegi lahaa. Dowladda Soomaaliya dacwad ayaa lagu soo ogay, dacwaddaasina magdhow bay dadkaas yeelanayaan. Magdhowgaasina Soomaaliya Xasan baa laga qaadi doonaa. Laga yaabay dowladda Soomaaliya in Xasan ku xawilayo dowladda Soomaaliya markuu kursiga kasii cararayo inuu lacagtaas caalamkan u leh, laakiin may, Xasan ka hari mayso. Xataa Xasan waa lasoo qarxiyey dhalashadiisii, inuu deganaanshihiisa uu wato Turki wato, 10 sano deganaanshaha inuu haysto. Dadku Turki bay uga horeeyaan. Beesha caalamku, caddaanku laandheerayaal weeye, meel lagama gabanayo. Xasan Wabiir waxaan leenahay jab baa ku dhacay. Ilaahay kaama kiciyaan le, Ilaahay kaama kiciyo. Markaad ummadda dhibaato la doonatid, markaad shacabka hagardaamaysid, marka laantaa qabatid waa ku go'aysaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay shacab iyo dowladba hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna guul baa u horseedeen, idinkuna guul baad xaqiijiseen. Ilaahayna waa idin garab taagnaa, qof kastoo wax garadana waa idin garab taagnaa, sababtoo ah dulmi baa ka dhidhiseen, dulmi baa ka dhidhiseen. Ma aha idinka keliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dulmi ka hor dhidhiseen, dulmi kusoo socday ka hor istaagteen. Waxaa soo socotay in la yidhaahdo qof diyaarad kastoo soo duusho international ah waa inay Muqdisho soo madhaa, kadibna fly loo kala gobollada loo aado. Taas soo socotay, idinkaa ka hortegay dulmigii, darbigiisi baa jabiseen, waad guulaysateen. Waa idiin hambalyeynayaa Jamhuuriyadda. Xataa waxaan arkayay odaygii miskiinka ahaa ee Laascaana joogay, muxuu ahaa, Fiqshini, Waa soo qarxiyeen, waa soo qarxiyeen. Inaa lillahi. Jamhuuriyadda is not easy. Madaxweyne Ciro iyo shacabkiisaba waxaan leeyahay hambalyo guusha aad ka gaadhay dagaalkii cirka. Dagaalkan waxaa la yihahdaa dagaalkii cirka. Guusha aad ka gaadheen hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaad. Sideedaba Somaliland waagi hore qabqable haystay aan aqoon lahayn, ree hebel ree hebel ku hayo ninka la yidhaha Muuse Biixi. Madaxweyne aqoon laad hesheen, madaxweyne aqoon leh, meesha cadowga la qabtay yaqaana, meesha mooryaanta la qabtay yaqaana, qofkii aqoon laha hadduu la gogosanaya meeshuu qabtay yaqaana, caalamka haddii Alla ku idmahayo tegayo ictiraafkiina keeni kara, dadka Soomaaliyeed ka gadi kara in walaalahood la ictiraafo. Nin baad keenteen aqoon leh, xaasha lilah. Allah idin barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado suubanaa baan u rajaynaya madaxweyne Ciro. Shacabka reer Somalilandna isku duubnaada, waad guulaysanaysaane. Annagana naama dee baalka xunka ayo Taylan oo hadda waaga dhowda soo Taylan laanta la isku dhaafay, bal Taylaankaa noo soo dusiye, Taylaankaas qalabkaa Taylaanka tol haddii leeyahay noo soo gudbiye. Nacalaa shaydaan ku yaal. Weliba Gaalkacyaa annagu dhigayna, Gaalkacyo haddaan qotamino ilaa Xamar baan anteenada ka qaadayna, ilaa Xamar baan anteenada ka qaadayna. Waa mahadsantihiin, waa rajaynaya iga soo jawaabtaan oo baalka soo dusisaan, baalka soo dusiya keligiin aan isku koobinin, guusha xaggana ka xaqiijinin. Waa salaamantihiin, ciao ciao.